Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siday ogaatay Sirta Media waxaa lagu wadaa in safarkiisa xiga uu ku tegi doono dalka Kenya, kadib markii casuumaad rasmiya uu ka helay dhiggiisa dalkaasi Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu Nairobi kula kulmi doonaa dhigiisa Kenya Uhuru Kenyatta, waxaana la qorsheynayaa in kulamadooda ay meesha ka saaraan madmadow badan oo muddo uu ku soo jiro xiriirka labada dal. Soomaaliya iyo Kenya ayaa hadda waxay haystaan fursad weyn oo ay uga sii gudbi karaan sooyaalka xiisado daba dheeraaday oo saameeyey shucuubta labada waddan. Labadan dal ee dhaca Geeska Afrika waxaa si weyn isugu milan danaha shacabkooda, waxayna faa'iido weyn ka heli karaan iskaashi iyo is-aaminaad dhexmarta, siday qabaan khubrada ka faalooda arrimaha gobolka. Inta badan xiisadihii dhex maray Soomaaliya iyo Kenya waxay salka ku hayeen kiiskii go'aanka caalamiga laga gaaray ee badda, iyadoo haatan Kenya ay muuqato in arrintaasi muran kale aysan ka samayn doonin. Soomaaliya iyo Kenya waxay si weyn isugu xumaadeen intii xukunka uu joogay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa Muqdisho uga soo qayb galay caleemasaarkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo muujinaysa in Kenya ay diyaar u tahay wanaajinta xiriirka Soomaaliya. Agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa qorshe halisa ka bilaabay deegaanada gobolka Gedo, kaasi oo uu ku doonayo in gebi ahaanba uu kula wareego gacan ku haynta deegaanadaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kulanajiis iyo sidoo kale shakhsiyaad kale oo aada ugu dhowaa madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo badi ka soo jeeda deegaanada gobolka Gedo ayaa dhankoodu wada qorshe ka soo horjeeda midka Mahad Salaad uu ku doonayo in gacanta ugu dhigo gobolkaasi Gado, islamarkaana uu ku qorsheynayo saraakiisha iyo ciidamada NISA ka tirsan ee gobolkaasi ku sugan in gebi ahaanba sida ugu dhaqsiyaha badan uu ku amro inay ku soo xaroodaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sidaasina uu ku xanibo, islamarkaana ciidamo cusuba ka amar qaatay isaga guud ahaanba gacan ku-haynta gobolkaasi uu ku wareejiyo. Kulanajiis ayaa kulamo xasaasiya wada, islamarkaana uu ku doonayo inuu uga hortago arrintaasi, iyadoo haatan ay muuqato in Mahad Salaad iyo Kulanajiis uu soo kala dhex galay khilaaf aada u xoogan tan iyo markii Mahad Salaad ilaalada uu kala wareegay Kulanajiis oo ku sii jeeday gobolka Gedo. Mahad Maxamed Salaad ayaa haatan dadaaladii ugu dambeeyey wada, wuxuuna doonayaa in gebi ahaanba gacan ku haynta gobolka Gedo isaga xaggiisa ay ahaato, si meesha uga saaro kooxda aadka ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shacabka ku dhaqan deegaanada gobolka Gedo ayaa dhankooda ka biyo diidan in Mahad Maxamed Salaad uu la wareego gacan ku haynta gobolka Gedo, iyagoona codsi u diray madaxweynihii hore ee dalka iyo sidoo kale shakhsiyaad ka tirsanaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo deegaanada gobolkaasi ka soo jeeda. Ciidamada iyo saraakiisha ku sugan halkaasi ee NISA ka tirsan ayaa lagu wargeliyey inay ka hortagaan qorshaha Mahad Salaad uu ku doonayo inuu gacanta ugu dhigo deegaanada gobolka Gedo. Haddii ay taasi dhacdan, ay u fududaanayso Axmed Madoobe in gebi ahaanba gobolkaasi uu la wareego, maadaama 5-tii sane ee lasoo dhaafay ilaa iyo hadda Axmed Madoobe khilaaf xoogan uu gobolkaasi ka haysto. Xubnaha sarsare ee NISA ee la faray inay yimaadaan magaalada Muqdisho ayaa dhankooda ku gacan seeray amarka ka soo baxay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad. Lama oga go'aanka xiga uu qaadan doono Mahad Maxamed Salaad, balse dadka odorsa siyaasadda ayaa sheegaya in arrintan uu fududayn doono, islamarkaana door wanaagsan uu ka qaadan doono ra-iisul wasaaraha magacaaban Xamse Cabdi Barre, oo lagu wado in maalinta beritaan la horgeeyo xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaa haatan muuqanaya in khilaaf xooggan uu soo kala dhex galayo saraakiisha NISA ee aadka ugu dhowaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo dadaal ku bixinaya inuu la wareego gacan ku-haynta gobolka Gedo. Wixii warar kusoo kordha arrintan waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe, hadduu Allah awoodda le raalli ka noqdo, daawadayaal.